Waxaa lagu jiraa diyaar garowga maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Shacbiga Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan waxa ay u diyaar garoobayaan maalinta qarannimada ee sanad guurada 31aad ee 18-ka May. Xaggaa iyo dalka UK aynu u kacno, gaar ahaana magaalada Bristol. Waxaa khadka si toosa telefoonka ugu jira Injineer Axmed Aadan Mooge, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada 18-ka May ee dalkaasi UK, gaar ahaana magaalada Bristol. Axmed, may maqashaa?
Aad iyo aad, Cumar.
Kusoo Kusoo dhawow studioga Bulsha TV.
Waa ku maqlaa.
Bal hadda sidaad u diyaar garowdeen xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, idinkoo ku sugan dalkaasi UK.
Waad mahadsan tahay, Cumar, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Bulsha TV dhammaantiin iyo shacabka Somaliland oo dhan dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanad wanaagsan. Haddii aan u gudagalo qabanqaabada iyo sida ay uga socoto halkan, su-aasha haddaan ka jawaabo oo sida ay u socoto UK, UK waxay uga socotaa si habsamiya. Markaa gobol kasta iyo degmo kasta wuxuu amar ku soo bixiyey safiirku Cabdi Cabdilaahi in lagu qabsado, magaalo kasta lagu qabto, si looga faa'iideeyo gubashadii suuqeedii weynaa Waaheen, si looga faa'iideeyo oo dhaqaalo loogu ururiyo, waa inay degmo kastaaba meesheeda ku qabsataa. Waxaa kaloo iyaduna dhex socotaa oo dhici doonta maalintaa 18-ka baarlamanka inay la hor tago oo ay tagaan in kooban, inta kalena ay
Baarlamaanka waa la hortegaya.
Waa la hortegaya. Halkaasi waxaa la filayaa inuu soo gaadho wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii howlaha guud, agaasime, wasiirkii maalgashiga ayaa la filaynaa iyaguna inay soo gaadhaan dhowaan dalka UK oo nagala qayb galaan. Waxay ku Addis Ababa ayay ku sugan yihiin. Waxaanu filaynaa inay berri ama maanta, waa filaynaa inayna soo gaadhaan. Iyagana waa soo dhaweynaynaa. Waa loo diyaar garoobay. Dalka calankii meel walba waa laga taagay. Waxaanu soo casuumaynaa MPyada. Weliba annaga waxaa Bristol ahaan noogu jirtaa inaanu calanka ka taagno halka, ma garanaysaa, dawladda hoose ee magaalada laga maamulo, inaanu dhowr cisho halkaa uu nooga taagnaado ayaa noogu jirta. Qorshahaana waanu wadnaa oo halkaa uu noogu xidhnaado dhowrka cisho ee dabaaldegu socdo. Annaga waxay nagaga dhacday markaa maalin shaqo haddaanu nahay UK, waa Arbaca ee 18-ka May ku dhacday. Waxaanu u riixanay 21-ka ayaanu u riixanay May oo maalin Sabti ah, Bristol, gaar ahaan Bristol. Markaa dhammaan reer Bristol iyo nawaaxidkeega, South West oo dhan waxaan ugu baaqayaa, anoo ah guddoomiye guddi qabaqaabada, in si weyn, si weyn, si weyn oo mugle looga soo qayb galo ayaa dhammaan ugu baaqaya. Intaa, Cumar, maxaad ku dari lahayd Su-aalahaaga?
Waa hagaag. Guddoomiye, waxaad sheegtay sida uu sheegay safiirku, wuxuu idiin sheegay inay magaalo waliba sideeda ay u xusto maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May. Ma waxaad dhex wadaan qaadhaankii kale ee dhinaca gurmadka loogu jiray gubashadii dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen?
Nacam, saasaanu dhex wadnaa si magaalo walba ay dhaqaalahayga, haddii lagu qabto London oo keliya waxaa laga yaabaa inay 20 20 qof ka tagaan meesha keliya lagu qabanayo. Si ay magaalo waliba cududeeda halkeega ugu muujiso oo ay uga soo saarto dhaqaalaha ayuu sidaasi noo soo jeediyey. Waana dhaqaala ururis baa ku dhex jira oo iyada lafteeda waa sidaa.
Guddoomiye, waxaad sheegtay inaad la hortegi doono baarlamaanka dalkaasi UK maalmaha aad ku jirtaan xuska 18-ka May. Meelo kale oo idiin qorshaysan oo dalka UK ma jirtaa, guddoomiye?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaanu halka maaragtay dawladda hoose aanu calanka iyaga ka hor rakibano oo calamada ka dhex babado halkaas oo markaa ogolaanshihii uu noo imanayo maanta oo isniin aanu sugayno goordhow ayaa noo qorshaysan. Magaalo kastaa si fiican bay u qorshaysatay, si fiican bay u dabaaldegaysaa. Marka qorshayaashu waa fiican yihiin. Waxaa nagala soo qayb geli doonaa xildhibaanada ka tirsan deegaanka ayaa nagala soo qayb geli doona insha Allah.
Haddii maayarka uu ku jiro, waa filaynaa inuu nagala soo qayb galo. Iyada invitationka waa u diray, casuumadii. Sidaasaanu markaa doonaynaa inaanu ku korino. Haddii aanu helo TV, ITV oo kale, kuwaasina waxaanu doonaynaa inaanu international bal iyagana aanu adeegsano haddii ay suuragal noqoto. Waanu qorshahaas ballaaran baanu ku jirnaa. Maalinta Arbacada ayuu Bristol ka dhici doonaa iyo nawaaxidkeega. Cardiff uu ka dhacayaa, Manchester, Birmingham, Sheffield, London waa ta ugu weyn, waa magaalo madaxdii. Halkaa safiirkii baa jooga. Safiirku wuxuu nagala soo qayb geli doonaa markaasi 21-ka ayuu halkan nala joogaa isaguna, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo wasiiradu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee magaalada Bristol ee dalkaasi UK, Engineer Axmed Aadan Mooge, oo inoogu warramayay khadka telefoonka waktigan studioga sida ay ugu diyaar garoobeen xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Axmed, aad baad mahadsan tahay waraysigaasi diyaar garowga ee aada khadka telefoonka nagu siisay.
Cumar, adaa aad baad ugu mahadsan tahay, wariye Cumar. Waana ku salaamayaa dhammaantiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca habeyntii isku dubaridistuna aniga Cayta waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Thank you.
Thank you.